Sacuudiga. Zelenski waxa uu sheegay in uu nabadda doonayo, xitaa markii uu dagaalka bilowdayna uu aad u doonayey. Aqalka Cad ayaa hore uga eedeeyey in aysan dhab ka ahayn dagaalka in la dhammeeyo. Zelenski ayaa la filayaa inuu maanta la kulmo amiirka dhaxalka Boqortooyada Sacuudiga, Maxamed bin Salmaan. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio iyo taliyaha ammaanka qaranka Mike Waltz ayaa ku sii jeeda Sacuudiga. Madaxweyne Donald Trump ayaa ku cadaadinaya Zelenski in uu Mosko la galo xabad joojin deg deg ah. Mar uu ka hadlayay heshiiskana waxa uu yidhi:
Waxay la tahay inay saxiixayaan heshiiska macdanta. Nabad ayaannu ka doonaynaa. Hadda ma aanay muujin ilaa iyo xadkaas. Waxay la tahay in hadda aanayna tusinin. Wayna tusi doonaan sida aan qabo, waxaanay caddaan doontaa 2da ilaa iyo 3da maalmood ee soo socota. Ugu dambaynna waxay la tahay nabad ayaannu doonaynaa.
Jarmalka ayaa Israa'iil kaga digay go'aankeeda ay ku hakinayso sahayda gargaarka ee Gaza, waxayna sheegeen inay taasi abuurayso xaalad bani'aadamnimo oo cusub oo dhulkaasi ka dilaacda. Haweeney u hadashay Jarmalka waxay sheegtay in tallaabadaasi aan la aqbali karin, ayna xadgudub ku tahay qaynuunka caalamiga. Israa'iil waxay sheegtay in ujeedka tallaabada ay u qaadayso ay tahay in lagu sii cadaadiyo Xamaas si ay u sii dayso dhammaan lahaystayaasha. Wakiilada wadaxaajoodka Israa'iil ayaa ku sii jeeda Dooxa, halkaasi oo ay ka furmayaan wadahadallo hor leh oo lagu sii dheeraynayo xabad joojinta Gaza ee aan awoodda lahayn. Dowladda Itoobiyana waxay sheegtay in 32 dalka dib loogu soo celiyey kadib markii laga soo daayey dalka Myanmar, halkaasi oo si qasab ah ay ugu shaqaysanayeen kooxo burcadda internetka wax ku dhaca. Bishii lasoo dhaafay, howlgal ay sameeyeen dalalka Taylan, Shiinaha iyo Myanmar ayaa lagu soo daayey kumayaal qof. Intooda badanna waxa ay shaqooyin ka dalbadeen Taylan, balse madaxdii Shiinayska ay u shaqaynayeen ayaa ku qasbay inay ka shaqeeyaan xarumaha burcadda internetka. Boqolaal Etoobiyaan ah ayaa weli ku jira gacmaha kooxaha maleeshiyaadka kadib markii laga soo daayey goobihii ay ka shaqaynayeen. Ugu dambayntiina, warbixin cusub oo ku saabsan weerarada droniska ay qaadaan ayaa lagu ogaaday in ay dad gaaraya 1000 qof oo rayid ah ay dileen, iyadoo boqolaal kalena ay dhaawacmeen weeraradaasi oo dhacay 3dii sano ee lasoo dhaafay. Ololayaal fadhigoodu yahay Britain oo la socda weerarada droniska ee adduunka ka dhacay shaaca ka qaaday in ugu yaraan 50 weeraro oo rayid ah lagu dilay oo ka dhacay lix dalo Afrikaan ah dad rayid ah. Baaris la sameeyey, inta badan diyaaradaha droniska ee weeraradaasi lagu qaaday waxaa laga keenay dalalka Turkiga, Shiinaha iyo Iiraan, waxaana loo adeegsaday dagaalada lagula jiro kooxaha fallaagada. Waxaa sidoo kale la ogaaday in weerarada droniska inta badan lagu qaaday meelo dadku ay ku badan yihiin, iyadoo aan taxadar sidaa u weyn aan la samayn. Warkii caalamkana waa naga intaas. Dib aan idinkugu celiyo Baashay istuudiyeena Nairobi.
Aad ayuu mahadsan yahay Cismaan Cabdi Xasan oo noo warramayay isagoo ku sugnaa stuudiyaha BBC da.